Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabano wiil kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Si aad nooga barteen warbaahinta Tilmaan TV, mar walba waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey xaaladaha cakaran ee dalka Itoobiya, meesha wax marayaan. Jamaal Sheekh Ibraahim oo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika oon kula xidhiidhnay khadka telefoonka oona ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV ayaa waxaan ka wareysanaynaa xaaladda dalka meesha marayso, dagaalada ka socda dhinaca Walaga iyo Oromada, Oromo Liberation Army, dhaqdhaqaaqyada hadda wadaan iyagoo magaalooyin qabsaday, haddana sheegaya inay dhaqdhaqaaqyo kale ka samayn doonaan aagga Addis Ababa iyo Harar agteeda. Dhaqdhaqaaqaas oo markaasi ciidamo badan oo ay dib u tababareen oo hadda ay usoo xidheen tababarkii ayaa howlgallo fuliyey, wararku siday sheegayaan. Okay Jamaal, jabhaddan Oromada Liberation Army oo markaasi ilaa iyo 3 sano la dagaalamaysay dowladda federaalka, diyaaradahana lagu garaacay marar badan, haddana sheegay inay degaano badan qabsadeen, ma kula tahay inay xukunka ka tuuri doonaan Abi Axmed iyo dowladdiisa, maadaama Tigreegii ay hadda dib u gurteen oo iyagu ay muxuu ahaa aagii ay qabsadeen ay dib uga baxeen? Marka maxay soo kordhin karaan Oromo Liberation Army?
OLA ama Oromo Liberation Army waxa weeyaan overlooking ayaa lagu samaynaya, laakiin waxa weeyaan waa qolada dabagedihi doonta maamulka PP iyo Abiy Axmed. Xaaladda markaa military ee meesha taagan, Axmed, qiimee afartii ox waxa weeyaan qolada Tigreegii waxay ahaayeen ciidan yar oo maxaanku dhahay dhowr iyo 20,000 gaadhay hadduu ugu bato, tobaneeyaa la yidhaahaa baaliyo booliskoodu ahaa, iyo 10,000 oo kale oo ciidanka kale ku dhex jirta oo markaa weliba intuu Abiy eriye mooye intii kale maaragtay meelahaas ugu soo ururtay, iyo qayb yar oo kale oo markaas ku jirtay Northern Commandka ku jirtay oo ilaa 4-5 kun ahayd. Marka Tigrey waxaa ciidan haysay intaasuu ahaa, 20,000 buu ahaa. Laakiin maxaa meesha ku jira hadda maanta markaasaa u eegto Tigrey, ciidanka Itoobiyana wuxuu ahaa ciidamada ugu awooda badan Africa ama maxaanku dhahay Bariga Africa iyo Geeska Africaba. Maanta waxa aynu haynaa in ciidankii tababarnaa ee waayo aragga ahaa in aynu waxbaba ayna kaba jirinba, kasakow in yar oo maxaanku dhahay dhibo oo cusub oo markaas la tababara mooye. Waxaa ka awood badan ciidankii militariga makalakiyaaga lo odhan jiray jabhadaha iyo ciidanka qoomiga ee Axmaarada iyo Oromada. Marka run loo hadlo, marka ciidanka jira waxa weeyaan waa ciidan qoomiya oo Axmaara, ciidan qoomiya oo maxaanku dhahay Oromo ah, ciidan qoomiya oo Somali State ah, ciidan qoomiya oo Canfar ah. Waxaasaa jira. Marka ciidankaasi dee ciidankii maxaanku dhahay federaalka noqonaya maaha, iyaguna isku doonba ma wasaano, nin walbaaba dan gaaruu leeyahay. Xaaladda marka meesha ku jirtaa waxay tahay objectiveskii uu lahaa ma gaadhay Abi. Waxay ahayd in uu kow soo maxaanku dhahaa sharci baan kusoo dabaalaya meesha la yidhaaho gobolka Tigray. Tii wixii ka dambeeyey waynu aragnay. Waan ka soo baxayaa oo biniaadnimaan uga soo baxayaa, bahal xuurta anaba jiq buu ku siiyey bariya galbeed iyo waqooyi koonfurba. Waxaana halis u taagan in ay half a million ay u dhintaan, macluul ay u dhintaan haddii ayna ka badaninba. 900,000 oo qof oo Tigree ah ayaa halis u ah in ay bilaha soo socda, sida la sheegayay, haddii aan wax lala soo gaarin gaajo u macnaa u dhimanaya. Markaas waxa weeyaan arrinkaasina si kasta oy yeeli karayaan way ku doorsanayaan maanta. Marka waxa weeyaan inay adduunkana ka dhaadhiciyaan in laga maxaanku dhahay laga furo macnaha corridorka loo furo, cunaqabataynta corridorka loo furo. Haddii kalena ay noqonayso, haddii laga furi waayana waxay u badnaanaysaa in ay waxa la yaala waxay haystaan. Daroonku waxa weeyaan daroon imise milyan oo qofku dili karaa, guryuu dumin karaa, baaluu baabiin karaa, laakiin malaayiin qof maalayn karo. Waxay noqonaysaa qoladan marka haddii jawaab cad ay ka imaan weydo in ay bari iyo galbeed dhinacuuna ay u dhaqaaqaan oo markaas ay noqoto inay maxaan ku idhahay gobolkan galbeedka Tigray Suudaan xag kale leh
Rumeeriyo ereyadaas ay galaan.
Ay galaan. Ta kale waxa weeyaan signal ayay ummadihii kale ee Etoobiya u tusayaan iyagu in ayna marka horeba dee hadiis inay wax ka bedelaan inayna shuqulkooda ayna ahayn. Iyagu dee kankooda marka horeba ay dib ugu noqdeen, looguna yimid kilinkoodiina lagu baabi'iyey, dadkoodii iyo dhibaato loo geystay, taasina ay ku kaliftay dagaalka maanta ay ku jiraan.
Marka waxa meesha ku kala qaybsami doonta qoladii garinka Axmaarada oo markaa iyana dhibaatada soo gaadhay magaalooyinkoodii iyo dadkii ka baaba'ay iyo noloshii ka baabaaday iyo siday wax u dhaceen, in ayna macnaha ayna raalli ku noqonaynin khasaarahaasi inuu ku sii socdo. Therefore, sidii marka horeba lagu kala joogay inay la soo baxaan iyaguna jabaadahoodii kilinka, maxaanku dhahay, Tigreeg galay, sida iyagaba looga baxay oo qasaba. Haddii looga soo bixi waayo, waanu soo noqon weeye oo Britole Laalibeelle iyo, maxaanku dhahay, Gondorna waanu ku darsan doonaa weye iyo Gashiine. Marka aniga waxay la tahay diblomaasiyadda ha su-aashu ay u taallay, ha way jirtaa, walow dee wuxuu badankoodu confidential yahay oo very secret uu yahay. Fadhigan Qaramada Midoobay Security Councilkoodana waynu sugi doonaa waxa ka soo baxa.
Maantuu fadhiga, maantuu dhacaya soo maaha, oo Isniina bishu 20 tahay maantuu dhacaya. Kulliba isku waqti ma yihiin, waqti dambaa laga yaabaa inuu ay
Adigu fadhigii wuu socdaa, walow discussionkii iyo go-aankii ay dee dib socdaan, ay dib ka dhici doonaan, macnaha ka iman doonaan. Hase ahaatee waxa weeyaan qoladinkan dee droneskan iyo technolojiyadan aad, Axmed, u arkaysa, kow horta one principle oo Ethiopia qarannimadeeda u taala ayaa jirta ilaa iyo, maxaanku dhahay, 1540-kii, raximullah Axmed Gurey, Axmed Ibrahim Gurey, markii uu, maxaanku dhahay, ilaa iyo meesha gaadhay, Kufa uu gaadhay. Waxa weeyaan waxa meesha qaran markaas badbaadada dadka markaas dowladda meesha ka jirta ee Abasiiniyada badbaadinaya.
Waa reer galbeed ahayn.
Bortuqiiskiibuu ahaa, waynu ognahay. Bortuqiiskiibuu ahaa. Marka waxa weeye Europeankaasi ahay. Kabacdi baa maxaa ku xigtay? Markii Scramble of Africa waxaa ku xigtay in uu Menelik inuu fadhiisto meesha la yidhaaho Berlin. Waa Afrikaanka keliya ee Menelik ka qayb galay Scramble of Africa.
Kala qaybsashada Africa.
Marka isna qayb loo siiyey qoomiyadahan kale ee deriska ah in uu isaguna laftiisa uu markaa uu maamulo, isku ballaariyo.
Sida Soomaalida, Suudaanta, Kenyaatiga.
Ya, well, ma lagu markaana lagu caawiyey hubkii markaas ay Yurub haysatay een Africa aan oolin. Therefore sidan oo kale ayaa hub ayna isku difaaci karin ama wax iska qaban karin oo, maxaan ku dhahay, Yurub markaas ay ku caawisay, uu Minilikna markaas uu ku xasuuqay kuna qabsaday qowmiyadihii kale ee markaas markaa la deriska ahaa, ay ka mid ahayd Oromadii iyo Tigreegan laftiisa iyo ilaa iyo meesha la yidhaaho Walayta iyo qolooyinkan Dhabuubta iyo waxaas oo dhan uu ku xasuuqay ilaa uu Harar ku yimid. Hararna wixii ka dhacay weyn ogey. Marka ta kalena saddex wadan ay markii dambe ay uba go'aamiyeenba in wax hadda khariiradan ama khadkan la yidhaaho Ethiopia in akhritaankana saddexdaa wadan ay iyagu laftoodii inuu adyad ugu darto, oo Talyaanigu intuu qabsado uu isaga dib ugu daro, Ingiriisku intuu haystay uu isaga dib ugu haysto, maxaan ku dhahaa, Faransiisku dabciisu uu markaa shaabad ugu dhufto oo iyo qaybaha qaar oo uga soo baxo, maxaan ku dhahaa, dhinacan Canfarta iyo eeriyada daraanka noocaas oo kale uga soo baxo. Marka oo intan yar ee magaalada Jabuuti ama Gubataa uga soo baxo, ereyada Gubataa bay Soomaali u taqaanay, Jabuuti waa iska Faransiisoobay mooye. Marka dhulka Gubataa la odhan jiray ayaa, maxaan ku dhahay, noqotay in uu Faransiisna Canfarti, danaakilkii iyo Soomaalidii meesha joogtay oo marka uu sidaa ku haysto oo wadamadii meelihii ugu dambeeyey ee reer galbeedku ay ka baxaan ay noqoto. Su-aasha aan u socdaa marka ah waxay tahay, maadaama waktigaana ay sidaa ahayd, dagaalkii labaad lafteeda waxaynu ogeyd Xayle Salaase inuu qaxooti ku ahaa, maxaan ku dhahay, Ingiriiska ku ahaa.
Brighton buu joogay.
Taasna waxay sababtay in ay haddana markii League of Nationkii baaba'ay, United Nationka la sameynayay, haddana in ay qoladan saddexdan aan sheegayay ay ka noqdaan markaa wakiil ay ka noqdaan ama guarantor ay ka noqdaan wax Ethiopia la yidhaaho. Therefore sidaa dib loogu soo celiyo. Waxaynu ogeyn deedna in challenge lagu sameeyey waqtiyadii 70-meeyadii, markii Dargigii uu yimid, ay qoomiyadihii wixii ay filayeen ee isbedelka ahaa ee macnaha boqortooyadiiba loo bedelay ahayd inuu wax kale uu noqdo, una isla iyadii una shaar kala xidhan ay noqotay. Ayaa markaa Waxaa ku jirta in ay qoomiyadahaas ay Tigreega iyo waddankan meeshan Eritrea, Soomaalidii, Oromadii, waxyaabihii inay isla kacaan.
Dhammaan armed struggle, dagaal jabhadeed bilaabaan.
Noocaasay noqday. Marka iyada oo markaas xarfad ay isku dayeyso markaas qolooyinka reer galbeedkii iyo Sovietkii markaa midkoodba, ayaa waxay qasab noqotay deedna in dowladdii Muqdisho la yidhaaho soo gal meesha. Waxaynanu ognahay markay Muqdisho soo gala, macnaha Maxamed Siyaad Barre ciidamadiisu ay soo gelayeen, dadka Soomaalidu inay taageeraan halganka oo dhiig iyo nolol iyo naf iyo maalba ay ku taageeraan run bay ka ahayd. Laakiin maamulkii meesha ka jira ayaa ujeedo kale oo guracan lahaa. Waxa weeyaan ciidankii jabhaddii markii uu galay oo ilaa Diri Dhabo u gaadhay ayaa waxaa bilaabantay in ay soo durduriyaan. Marka ciidankii dabaabadii iyo waxoo dhan uu soo durduriyo, therefore in ay markaa uu Mingista intuu calanka Etoobiya qaaday, sidii lagu yaqaano, waa hadalkaa meeshaan u socdeen, inuu intuu Moos ka geeyo inuu yidhaaha damaanad qaadka madax banaanida iyo dowladnimada Etoobiya ee maxaan ku idhaha Adisaaba ma waa inaad maxaan ku idhahay waa inaad magan baan idiin nahay.
Oo badbaadisiin.
Therefore Brezhnev iyo Sovietkii sidaas ayaa haddana mar afraad ay noqotay inay u damaanad qaadaan. Aakhiritaankii maxay noqotay? Waxay isla rogmataba in haddana maamulkaasi uu sii jiri waayo oo jabhadihii ay ka xooga bataan. Taasina maxay keentay? Markii Sovietkii burburay ee Berlin Wall uu burburay, within same year ayaa waxa weeyaan jabhadihii si macnaha maxaa la yidhaha, mididu sida ay u jarto bahalka, maxaa la yidhaahaa, butterka ama ay u jarto subag iyo xaydha ay u jarto, ayay hal mar nidaamkii Etoobiya ay uga dhex baxeen oo sidaa usoo jareen, iyaga oo gaardinaya inay kusoo galaan meesha la yidhaaho Adisaaba ay kusoo galaan, oo ciidankii markaa waxba uu iska qaban kari waayo. Maxay sababto ay tahay? Because damaanad qaadka ama dowladnimadeeda iyo nabadeeda iyo guusheeda ayaa marka horeba waxay ku xidhnayd Soviet Unionkii iyo Moscow ayay taalay. Moscowna mar haddii maxaan ku idhaa collapse ay noqotay Sovietkii, wixii kale ay damaanadka ahayd oo dhanna way burburayaan. Marka hadda waxaad dib isu weydiisaa, China dowladnimada iyo nabadda ay ka tahay damaanad qaad, meesha ay Turki ay ka tahay engage ama active ay ka tahay ee iyadu maxaan ku dhahay guulkeenida ay ka tahay, meesha ay India maxaan ku dhahay voteka ay ka maxaan ku dhahay nooda ay u hayso, meesha ay maxaan ku dhahay Iran ay iyadu u hayso diyaaradahan maxaan ku droneskan, macnaha informationka iyo pictureka iyo wax oo dhan iyo macluumaadka iyo wax oo dhan keenaya. Waxaa isweydiisaa meesha la yidhaaho Asmara dowladda fadhidaa qiimahay leedahay oo adduunka ay ku leedahay? Adduunka waxaa looga yaqaanaa North Korea in Africa. Marka waxa weeyaan reer galbeedkuna dabin kasta oo dowladdaasi ku burburi karto ama lagu xakamayn karo ama meesha uga bixi karo mar walba waa u diyaar. Therefore waxa weeyaan waxa meeshii isugu yimid wixii maxaan ku dhahay adduunyada badankeeda iyo reer galbeedkuba ay maxaan ku dhahay leyrka cas uga daarnaa. Marka inteebay sii socon kartaa weeye? Turkigu waxaynu ognahay NATO ka tirsan yahay. NATO protocol ayaa dhici karaysa in lagu qabto oo lagu yidhaaha teknolojiyadan halkan inay gaasho mayna ahayn, sidaa mayna u ahayn, walow aad moodo Turkigu hadda isaga quwadiisa iyo muruqiisu inuu la soo baxayo. Maybe inuu
Turkiga financial crash bay taagan yihiin hadda, liiradoodii lacagtoodii waaba no value, way sii baaba'aysaaba.
Waxaa dhici karaysa in ay maybe one of the wrong card inay dhinacan Ethiopia ay dul saarteen awoodoodii. Si yaraa farsamaysan bay dhinaca Soomaaliya ugu dhex jiraan, dowladdana way la jiraan, shacabkiina waxbay la samaynayaan, waxba kama qabaan haddii dowladda la bedelo. Dhinacna si yara dadban oo maaragtay Qatar baa uga shaqaynaysa in dowladdu ay meesha sii joogto. Hase ahaatee Soomaalinimadii iyo ciidankii iyo shacabkii iyo wixii kale iyo qarannimadiibu isku dayayaan.
Inuu si macnaha country to country, maxaan ku dhahay, social to social, macnaha inay shacab ahaan iyo dhaqaale ahaan inay Turkiga iyo Soomaalidu ay macnaha isku tiirsanaadaan oo waxyaaba ayna adduunyadu ayna u samaynin inuu u sameeyo. Hase ahaatee dee qolada markaa xafiiska fadhida fila Soomaaliya dhici karaysa inay khaladka qaarkii ku jirto oo dee hadda lugahaba kula jirta waxyaabahan ka dhacaya waqooyiga Itoobiya ka dhacaya. Aakhiritaanka haddaynu isku soo koobno, meesha maanta dowladdu ay taagan tahay Arat Kilo ama BB ay taagan tahay iyo meesha ay taagan tahay, maxaan ku dhahay, Tigreega ama Maqale ama TPLF ay taagan yihiin, waxa marka xisaabta la isku soo xidhxidho, fiiri, Ethiopia casualtygeedu waxa weeyaan boqolaal kun oo ciidankeedii iyo saanadii iyo wixii oo dhan iyo wixii khibrada oo dhan baa baaba'ay. Wax dhintay, waxaa gacan lagaga qabtay ilamaa waxaa gaadhaya intii ugu dambaysa marka lagu daro wax 60,000 oo ciidan dhaafaya ayaa gacan personaala gacan lagaga dhigay, oo kuwii hore iyo kuwii dambe cusbaayay soo tababartayba. Waxaa burburay saanad fara badan oo lagu soo iibiyey hantidii dowladda qaranka Itoobiya lagu soo iibiyey. Wax si gaara u lahayd ilan Tigrey mayna jirina. Waxaa markaas isla markaana ma joogaan hal taako oo ka mid ah gobolkii Tigreega ee la yidhi sharci baa lagu soo dabaalaya.
Meesha la isku haystana waa Tigree, waa kiliga Xabashida iyo Cafar.
Waa kilkii Axmaarada iyo Xabashida weeye meesha laga baxaya ee ay qoladan Tigreegii ka baxaysaa. Marka wixii dagaalka loo qaaday iyo meeshii lagu qaaday marka ma la joogay, ma laga tegay? Waa maya. Khasaaraha dowladda soo gaadhay waxa ay gaadhaysaa boqolkiiba macnaha -70 bay joogtaa. Qoladan kale ee maxaan ku dhahay Tigreegana, wel iyaga laftooda haddii aad dhinac ka eegto dadka ka dhintay, haddaad eegto khasaaraha ka gaadhay, maxaan ku dhahay, dagaalka ama shacab ahaan ama ciidan ahaanba, iyaga laftoodu wax yar maaho. Waxa weeyaan dee maadaama ay 7 milyan oo qof ay yihiin, waxa weeyaan haddana markaad si u eegtay scaleka dadka ka baxay oo kale aad buu u badnaanaya marka percentage ahaan loo eego, waxa qiimo aad u koreeya ayay markaa iyaga ugu fadhiyaan. Labo waxa weeyaan, maxay ciidan haysteen iyagu markii hore? 20,000 bay haysteen. Maanta imisay haystaan? 1,500,000 oo ciidana oo waaya arag ayay haystaan. Ugamayna darin ciidankan yaryar ee faraha badan ay soo geliyeen Axmaarada, genkan Axmaarada iyo Cafarta mayna soo gelin. Tababar aan macnaha lagu heli karin once a lifetime la helo ayay waxa u heleen dagaal run oo tuusa inay galaan. Taas waxa weeyaan qiimahaas ay bixiyeen kasokow, maanta waxay haystaan 1 milyan iyo dheeraad ciidana oo tababaran. Waxay heleen saanad yaryar oo fara badan iyo kuwo kaleba oo ciidanka intaa ay ka furanayeen. Degaankoodii hal magaalo iyo hal taako galbeedka, markaa runta loo hadlo, galbeedka Tigrey oo ayna markaa ayna iyagu marnaba dagaal ku qaadin mooye, hadda hase ahaatee ay noqonayso wax miiska u saaran inay howlgal ay ka sameeyaan meesha, because waxa weeyaan waa dhul siman, waa dhul ciideya. Ta kalena waxa weeyaan shacab badan baa markaas laga qabtay oo markaa hostage ahaan loo haystay oo markaa human shield loo sameeyey. Marka haddii ay dhaqaaqaan dadkaas ay inay khasaaro badan oo dee gowrac ay u gooda geystaan ay ka baqanayaan, markaa dib uga yari joogsanayaan. Haddii aynu dib u noqonno marka su-aashii iyo su-aalaad kale soo weydiinayso, Axmed, oo qolooyinkan ahaa diblomaasiyad ay dib uga baxeen way jiraan. Signal ay ummadan kale ee Xabashida iyo Axmaarada u sheegayaan inay iyaga laguba khaldamay markii hore, haddana in la kala gurta ay u baahan tahay wax meesha ku jira. Aniga fikirkayga gaarka ah, marka ringiga lagu jira ee bahal feedi uu socdo, waxa weeyaan roundkaasi marka uu jelasku dhaco, dee waxa weeyaan in meesha lagu joojiyo Soomaaliya la kala jiito. Marka hadda waxay maraysaa kala jiidashay maraysaa in
Marka ma la dhihi karaa marka, Jamaal, ma la dhihi karaa dib u gurasho ma ahee ciidamada Tigreegu hadda waa defeat, oo markaas waxaa loo isticmaalay, muxuu aha, dronekaas iyo human wave badan oo lagu soo daayey, waxay dareemeen inayna ku guuleysaneen dagaalka, marka defeat bay iyaga u tahay oo ay inay dib u gurtaan oo ay dagaankoodii keliya daafacdaan? Soo saa lama dhihi kara markaas?
Ma defeat dhacay mise iyagu inay awood iskaga soo baxeen?
In iyagu dareemeen in ay ku khasaarayaan dagaalka.
Iyagu inay iskaga soo baxeen Ayaa, maxaan ku dhahay, caqliga iyo factska meesha yaalla ah. Khasaaraha soo gaadhaya in ayna ugu fadhiyin, inayna, maxaan ku dhahay, in ayna waxa ay difaacayaan iyo khasaaraha ugaga baxaya meesha inayna islahayn. Midda labaad, principalina inaynu shacabkooda uuna ku qancaynin, maxaan ku dhahay, khasaare noocaasa in lagu difaaco haysashada Gashiina iyo Lalibela iyo, maxaan ku dhahay, iyo Jifra iyo Waldiya iyo wax noocaasa. Waa dhul Xabash, waa dhul Axmaaro. Therefore in ayna u qalmin. Ciidankuna waxa weeyaan waxa loo aasaasay difaacidda, maxaan ku dhahay, Tigray keliya. Haddii ay marka ay noqoto eeg shaxda marka la ciyaaray, marka saa u yaallo, waa inaad fahanto waxa kaa inaad inta eed ku guulaysanayso iyo waxaad kaga guulaysanayso. Marka gurashada iyo haddana ku celisku macnaha waxa weeyaan, haddii dhagaxa la gurtay, dee hal, maxaan ku dhaha, wareego shaxdii ah unbaa, maxaan ku dhahay, unbaa gacantaas unbaad qaaday. Marka haddii ay noqotay qaabka ay u taallo, waxa aan soo dhigay waxa macnaha qoladan Tigreegi inay gurato ku khasbay shaxdiiba waxa arkeen inayna maanta aynu sidii u socotay aynu ugu soconaynin. Therefore ay ka wanaagsan tahay inay gurtaan, haddana dib dhagaxa loo dhigto. Marka maanta waxa meesha ku jira, China iyo meesha la yidhaaho iyo Turkey ma ka wada ceeshi karaan? Waa maya. China Turki wuxuu arkaa, NATO u arkaa. Waxa ay diyaaradda Turkigu qaadana NATO oo dhan way haysaa. Midda labaad waxa weeyaan, waxa diyaaradda China ay samaynayso diyaaradda Turkigu way aragtaa. Laba waxa weeyaan, lixdaa wadan ma ku wada heshiin karayaan meesha oo ma wada joogi karayaan? Waa habeen xalay tegey. Waxay Carab baa lagu maama, Carab baa Carabta maamaaheedu ka mid ahaa, hadday dabaaqiin fara badan ay isku dayaan inay dheri kari wada kariyaan, hal dheri wada kariyaan, dherigaasi ama sun buu noqdaa ama wax fasahaaday oo la daadiyo oon la cuni karin buu noqdaa.
Maraqa halaabo.
Amaba waa idaa kasara dabaaqiin fasida almaraq sooma halsaasay u dhigantay baan malaynaya Carabi.
Sax. Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabana wiil kasta. Haddii ay tamarka ugu horreysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.